Tirada badan leh, almaraakib albahiya iyo almanaazil alrafiica, guryaha sarreeya waa ziinaday ka mid yihiin. Gurigu waa iska meel la seexdo, laakiin meeshaa la seexdo baa kolba macnaa loo sameeya. Hebel guri 10 acre ku wareegsanyiin buu haystaa. Sariirun baad ku seexan, ama 10 acre ha ahaado ama 5 acre ha ahaado, waa isla meeshii. Guri dheer, guri gaaban, saa doonta u dhig. Walmalaabis alfaakhira bay yidhaahdaan. Dharka kan qolyaha Khaliijka, qolya ka mid ah waxay isugu faanaan khamiiskiisa badhanku waa $1000. Adiga khamiiska male ma kala taqaanid baa laga yaabaa, laakiin iyagu badhamada ah hebel khamiis cajabu sitaa, waayo badhamadaa la tirinaya ku xidhan noocayiin iyo qiimahay leeyihin. Badhan muxuu taraa? Un inuu kuu xidho mooyaane, ama $1000 ha ahaado ama laba kuumi ha ahaade, waa isla meeshii. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina, ina jacalna ma cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qaala rabbi bima aغwaytanii lausayinana lahum fi lard walaugiyanahum ajmaciin. Ilaahay baa ina le dunida korkeeda waxa saaran waxaa la isku qurqurxiyo maan ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si aan idiin itixaamo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laydinku itixaamaya. Ma iyagaad ka daba dhici mise alliyo aakhira dooran? Ibliis markuu dhaaranaya lahaa reer Nebi Aadam baan luminayaa, la usayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan u qurxin doonaa, dhaldhalaalkaan tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqiyanahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka usoo bandhigo, Ilaahay muxuu yihi? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati. Tolkiibuu ku soo baxay isagoo maxay? Ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qeybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmini maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilaahay yidhi yuriiduuna alxayaata dunya, iyagu waa calaacaleen markay arkeen ninkaasi wuxuu wato. Alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal manu wuxuu haystoo kale haysano. Tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inoogaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu isku soo daray buu wuxuu leeyahy: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaha uu jeceliya waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ziinat alxayaati dunya, waa nolosha inta laysku qurxiya buu Alla leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waalbaaqiyaat asaalixaatu khayr, kuwa waaraya ee wanaagsan. Culamadu waxay dhahaan waa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwaasaa lagu sheegay. Baaqiyaatu saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin innaga agteenna miyaa caynkaa ku tahy? Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah miyaad u malaynaysaa in milyaneernimo ka fiican tahay? Haddii lagu kala daroosiye xaggaad mari lahayd? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahy. Sida awgeed baa Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, waa rasuulkiisi uu soo dirtay, ayuu wuxuu u tilmaamay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad naftaada ku xabistaa la joogtaa kuwa Ilaahay xusa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay baryayee caabudayee xusaya gelin horiyo gelin dambaba, kuwaasoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinaya, mukhlisiina. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, kuwaa ha ka dhaafinin ishaada adigoo raadcaynaya baa la yidhi, turiidu ziinata alxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda adigoo raadinaya qoladan ha ka tegin baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed waxaa loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Naadiyaynu kala leenahay, soo maaha? Naadiga ay dee qolada maalqabeennada iyo kafiteeriyaday fadhiistaan iyo meelaha dee ragga ay isugu yimaada cindanaa saynu wax u fasiro. Qoladaa kooda waxba isku mashquulin baa Ilaahay leeyahay. Waxaad tagtaa oo aada la fadhiisataa oo la joogtaa kuwa Rabbi caabudo, gelin hore iyo gelin dambaba kuwaa la fadhiiso. Kuwaa ha u tegin adigoo raadcaynaya ziinat alxayaati addunya. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Idan Ilaahay wuxuu leeyay, war waxay ogaataa nolosha adduunya waa lacib, waa cayaar iyo lahwi, wax la isku mashquuliyo, wax wakhtiga dila aan macno samaynaynin, iyo ziina, wax la isku qurxiyo, la isku dhaldhalaaliyo. Ka afraada Ilaahay ku tilmaamay wuxuu ihi watafaakhurun baynakum. Tafaakhur waa altamadux bilkhisaal waltacaadumi biha, waa adigoo ku faana faanfaan, ku faana magac iyo alqaab, kuwa aynu sheegaynay, professor baan ahay, doctor baan ahay, sheekh baan ahay, caalim baan ahay, kan baan ahay, laqab baad ku faanaysaa ama amjaad. Reerka iyagu wuxuu ahaan jiray, annagaa talin jirnay, annagaa dadka layn jirnay, annagaa caynkan ahaan jirnay. Amjaad awowyadii hore waxay sameeyeen iyo nasabka reer hebel baanu waa tiro badanno, waa laandheeraanno, kan baanu nay, amase aqoon-yahan baanaho, waan cilmi badnay, ama maahae waa maal badan oo anigu bilyaneer baan ahay, ama maahae manaasibta dunawiga ah, wuxuu doonaa ka noqdee. Waxaasoo dhamme waa tafaakhurun baynakum, faanfaan ay isu faantaanu. Yani waxaanaad sheegayso dhan adiga waxaa kaa raacaya waa intaad cuntay iyo intaad cabtay iyo in la mid a. Inta kale waa maxay? Faankay kuugu jiraan, wax kaloo aad ku qabanaysaa ma jirto. Inta kale waa inaad ku faanto uun, waa tidhaahdo waan ka badiyey qolyahaasoo dee anaa ka xoolo badan ama ka ilmo badan ama ka waxan badan, inaad sheegato un. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alle ma jecla. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allahi. Haddii karaamo iyo sharaf la rabo, waa sidaa Ilaahay ugu kala dhowdiina, si ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kan tihiin ma aha. Maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu axada axadu cala axadin walaa yabgi axadu cala axad. Nabigaa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday tawaaduc iyo isdhuldhig, isla weynida iyo tafaakhurka iyo faanka cagsigeeda ayaa Ilaahay ii waxyooday, si aanu ugu faanin qofna qof ama si aan qofna qof ugu xadgudbin. Kaasaa lay waxyooday buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqo jirta adduunka intaynu joogno inaynu ama kala xoogala badnaan karno, ama kala caruur badnaan karno, ama kala cilmi badnaan karno, ama manaasibta adduunye ku kala korayn karno. Laakiin maxay tahay macnahay sheegaysaa? Ma ammaan baa? Maya, waa imtixaan kuu kordhay uun. Warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum baa Ilaahay yidhi. Kooxba koox buu ka kor yeelay. Maxaa laydinka kor yeelay? Darajaat baa laydin kor yeelay. Liyabluwakum fima aataakum, in Ilaahay idinku itixaamo waxaan aada haysataan ee laydin siiyey. Idan haddii xoolaha laguu badiyey, imtixaankaa kuu batay uun. Imtixaanku hadduu kuu batana, ama waad guulaysan oo wixii Rabbi sheegaad ku isticmaali, ama waad guuldarraysan oo sidaad u haysaaba wadku kugu soo gaadhi, ama xumaabaad ku isticmaali. Haddaad mansib haysato, ama waad ku cadaalad samayn oo Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waa maxay, waad ku dulma samayn. Haddaad cilmi haysato, ama Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waad ku faanfaaniyo xooluhunbaad ku urursan. Wax waliba waxaan dheeraadkii aan ku siiyey aad dadka kale dheer tahay waa imtixaan baa Ilaahay leeyay. Liyabluwakum Fii maa aataakum, waxaa Ilaahay sidaa idinku yeelay in la idinku itixaamo waxaa haysataan. Tafaakhurun baynakum, faanfaan, iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo xoolo badniyoo laysu sheegto. Takaathurku waa fara sheegasho, fara sheegasho, anaa kaa dad badan iyo anaa kaa xoolo badan. Wa mubaahaat bikasrati alamwaali walawlaad weeyaan. Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahay? Alhaakum altakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey baa la yidhi, alha min allahwigii weeyaan, waxaa idin mashquuliyey badsi. Ninka maalqabeenkii salaada horu soo kacaa, dabeetana xisaab buu ku dhagsiiyaa iyo saaka meeshuu ku kallahayay, xalu sii eegay iyo berri brograamkiisu wuxuu noqon doono, inuu xoolaha soo badiyo badiyo. Waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo noqdo isagoo rafaadsan, aanay dhanna kaga jirin, laakiin rumaysan intaasoo mashruuc baa soo fuliyey, kan baa soo sameeyo, kan baa soo sameeye, kan baa soo sameeye. Badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahy. Aakhire iyo wixii jiray wuu iska ilaabay, siduu ugu mashquul ahaa inuu wax badsado. Xataa zurtum lmaqaabir baa la yidhi, ilaa xabaasha ka tagtaan. Ilaahay mid gaaleed buu Qur-aanka kaga warramo, wuxuu yidhi: faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Ninkii la yidhi beeruu lahaayo, cinab ku yaal oo webiyaal mareeran oo nakhiil ku yaal oo kan ku yaalla, muxuu ninkii kale muslimkaa ugu faanayay fii suurati alkahf, muxaawaradii doodii dhex martay? Qaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu yidhi, anaana kaa xoolo badan, kaana reer fiican, kaa tiro badan, kaa dad badan. Ilaahay baa inoo warramay markaasi, wuxuuna leeyay: wardadow, adduunyo iclamuu baa layna leeyahy, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. War waxa ogaataan adduun waa shantaa shay baa Ilaahay ku sheegay: lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaathur. Waa intaasaa la yidhi.